Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa lagu soo bandhigayey buugga laga qoray sooyaal taariikheedkii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horayntiiba waxaa halkaa ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Bidhi, guddoomiyaha qabanqaabada bandhigga buugga, isagoona u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay qabsoomidda bandhiggaasi.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hadday tahay madaxda iyo hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay xisbiyada qaranka iyo haweenka, hadday tahay qurbajoogga, hadday tahay dhammaantiin, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan buuggan laga qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, managerka Maxamed Daahir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Iyaduna laydhka ee Heeko oo iyaduna runtii iyaduna nagala qayb gashay, aad iyo aad baan oo noo fududeeyey oo nala shaqeeyey, mulkiilaha ee hudheelkan aynu joogna, Kaafi Hotel. Madaxweynihii hore oo hadda aynu buuggiisa u fadhino oo qoraalka inoo soo bandhigi doono ayaa laba arrimoodoo anigu aan goobjoog ka ahaa oo runtii aan arkay labadiiba ayuun baan runtii doonaya inaan idiin sheego. Anigu anaa musharaxa, idinkuna anaa dooranayseen. Lay odhan maayo dalkan aan u soo halgamay, aan u soo dhintay, carqalad buu ka dhaliyay, ee waan aqbalayaa. Idinkuna aniga hadday ila shaqaynayseen waynu aqbalaynaa. Taageerayaasha sidii buu ugu sheegay. Dabeetana nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxay 2010-ka bishii labaad, bishii lixaadna doorashada ahayd, hadday dhacdo mar labaad in haddana layna boobo, ka warran buu yidhi, oo haddaad tiraahdo dalka lexjecel aniga hayso waan yeelaya. Wuxuu ku yidhi maxaaba laynoo boobi 300.
Qoraaga buugga Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Buugga waxaan u bixiyey magaciisa Axmed Siilaanyo, nin tacab badan geliyey qarannimada. Barnaamijka la yidhaahdo Iskaa Wax U Qabso, dadku waxay u haystaan inuu Siyaad Barre alifay. Axmed Siilaanyo alifay. Axmed markii uu xisbi mucaarid noqday, wuxuu ina baray oo hoggaaminayey xisbigii Kulmiye oo mucaarida 8 sannadood. Wuxuu ina baray mucaaradnimada sida loo si ilbaxnimaha si loo mucaarado wax. Axmed wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland.
Iyana waxaa munaasabadaas ka hadlay oo taariikhda madaxweynihii hore ee Somaliland xoojiyey salaadiin, cuqaal, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo marti sharaf kale.
Sidaa u halgamayay ee mooralka uu keenay isagu lagu qabsanaya, dadka dhan lagu badbaadinayay buu horta Axmed Siilaanyo ahaa.
Axmed Siilaanyo wuxuu inoogu suntan yahay astaamo aad iyo aad u badan.
Axmed Siilaanyo waxaan u malaynayaa caawa ducun buu halkan uga baahan yahay.
Runtii waxaan ku tilmaamayaa inuu ahaa madaxweyne go'aankiisu iyo akhlaaqdiisa iyo taladiisaba raxmad badan ay ku jirtay.
Madaxweyne wax badan xeeriya oo tanaasul badan buu runtii ahaa.
Axmed wuxuu ahaa nin dul badan oo aad iyo aad u dul badan oo dadka talada wax ka siiyo.
Madaxweynihii Axmed Maxamed Silaanyo waa soo wada shaqaynay, nin qaaliya buu ahaa, hoggaamiyuu ah.
Axmed wadduu jeexay, wuxuuna waddo u jeexay ummadda hanka iyo hoggaanka dalka, yacni waxa weeyaan ku hamiyeysa, ku fekeraysa.
Ay buugga akhriyaan oo ay ka dhigtaan role model ay ku dayasho.
Madaxweynahani maanta Axmed Siilaanyo halkan buuggiisa lagu hayaa abaalkii qarankan iyo dalkani uu ku lahaa uu ka soo baxay.
Waa habeen aad iyo aad taariikhu ah xafladdan daahfurka ee waxa weeyaan bandhigga buugga madaxweynaheennii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne deeqsiya, madaxweyne waxa weeyaan degan, madaxweyne go'aan leh.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.